Adiguna magaxumo ayaad qaadi doontaa, weliba dowladdaada waxay noqon doontaa haddaad san socoto tu ka xuntii Muuse Biixi. Waxaad nagu disheen oo nagula dagaalamayseen Amiin baa ku jira meesha. Amiin 46,000 oo cod buu keenay. Annagu gebigayga waxaan bahbahlaynayay na dawakiyey 7,000 baan isu keennay. Markaa 46-kii kagaa soo horjeedaani, toddobadiina bar baa raacase. Madaxweyne, waa caadi. Waxaan leeyahay xilka qaadistaa dhacday waan soo dhaweynaynaa horta, waayo kolley waxay noo xeera xoog.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta ka hadlay kalfadhiga ay golaha qaar ka mid a golaha deegaanka ku doorteen maayarka cusub, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu gebi ahaanba baalmarsanaa sharciga uu islamarkaasina uu ahaa sharci darro. Xildhibaanka ayaa sidoo kale farriin u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Saaka shirkaygan jaraad wuxuu isugu dhex jiraa dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Mid waa xilka qaadista maayarka Gabiley oo iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Midna waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Aan ku horreeyo. Marka koowaad, waa caadi. Waxaan leeyahay xilka qaadistaa dhacday waan soo dhaweynaynaa horta, waayo kolley waxay noo xeera xoog, xoog baa inoo xeera. In xoog lagu kala qaato ayaa inoo xeera. Wax sharcigoo la maray qodobka 70aad ee xeerka gobollada degmooyinka waxa uu sheegayaa in marka maayar xilka laga qaadayo la sababeeyo oo soo jeedin iyo eedayn lasoo sameeyo, in maayarka loo soo gudbiyo. Hadduu maayarku qabo waayo, badhasaabka loo gudbiyo. Horta sharci darrada koowaad ee uu badhasaabku sameeyo waxa weeyaan si uu maayarku iscasilay. Annaga taayadii dee maayarkaa iscasilay, sharcina waanu marnay. Maayar hadduu iscasilo, qodobkaa 68 qodob, hadduu maayarku iscasilo ayuu leeyahay maayarku waa in maayar deg deg goluhu doortaan. Laakiin tani sharcigii qodobka 70aad oo dhan ayaa jaban. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad madaxweyne ku noqotay waa xeerka iyo sharcigaad ku noqotay, kumaad noqon reer. Badhasaabkiigu matelayey wuxuu ku tuntay xeerkii. Baryahanba dagaalka isagaa waday. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waxay noo xeera xoogga. Horta xoog baa inoo xeera. Kolba keenna xoog weynaada ayaa horta talinaya. Maanta talidiina waan ogollahay, waana laisku soo xoogaysanayaayo, ninba mar buu soo naaxaya, waa caadi taasi, waan ogollahay. Ta labaad, madaxweyne, ninbaa hal buu lahaa, hal culus lo odhan jirayoo aad u qurux badnayd. Hashaasi ma way rimanaydoo candho weyn bay lahayd. Dabeedna ninkii lahaa ayaa dadka ugu faanayey, "Gorofya si samaysta, hal weyn baa i dhalase." Hashii markay dhashay waxay korin weyday maqasheeda. Madaxweyne, dadkii kula soo halgelin baanu nahay dhammaan. Waxaanad warkooga dhegaysanaysaa kuwiis wada casilay. Annagu halkayagii baanu ku adkaysanaynay. Waxaan u malaynayaa annagu horta xaqaagii waanu samaynay oo kursigii waad qabsatay, oo waxaan lahayn madaxweynuhu xaq buu leeyahy. Madaxweyne, waxaad ku tumatay kaayagii. Waxaad dowladdaadu samaysay, weliba qoladan mas-uuliyiinteed soo magacowday. Mas-uuliyiinta qaar waxaa jira waxay leeyihiin dhaqanka dameeraha. Dameeruhu marka buushiga loo dhigo, cid kastoo daba maraysa waxay moodaysaa in la cunto, way la dagaalantaa. Kelidoodna ma cunto, cidda daba maraysana harraati bay ku dilaan. Beryahama biqlay mas-uuliyiintaadu nagu hayeen. Ugu dambayntii biqlihii waan ku dhimannay, waan ku dhaawacannay biqlihii. Insha Allah waanu soo kacannaay. Madaxweyne, waad sukaaya daawatay. Waxaanu leenahay dhammaan qolooyinkaa ku ag jooga qaar mas-uuliyiintii yar buu ka qoraa ku jira. Madaxweyne, iska ilaali baan kule, anu talaan ku siinaya inaanay buug kaa qorine iska fogey. Kuwan waa kuwii buugta qori jiray. Gabilayna waxaad nagu disheen oo nagula dagaalamayseen Amiin baa ku jira meesha.
Horta Amiin waxay ahayd siyaasad baydaan garanaynay inaad soo dhaweysaan dowladdiisa waa dhacday. Amiin 46,000 oo cod buu keenay. Annagu gebigayga waxaan bahbahlaynaya na dawakiyey 7,000 baan isu keennay. Markaa 46-kii kaa soo horjeedaani, toddobadiina bar baa raacase. Madaxweyne, bal arrintaada maanta waa markii koobaad aan kula hadlo. Waxaan leeyahay madaxweyne, adaa meel madax ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Waxaan madaxweyne, maadaama ay iga kaa galeen juhdi badan iga kaa galay iyo dagaal badan iyo godobo badan ay iga kaa galeen, maanta waan kuu qabashaynayaa. Kuwana naga raaci. Kuwanaad soo dooratay ma noqonayaan kuwa Gebilay isku haya. 3dii bilood ee uu maayarkaasi meesha fadhiyey, 3dii bilood muu nasan, faa'iidana ka heli maayaane, adigana godob bay ku gelinayaan waddanka. Sharci darrada maanta dhacdayna waa mid adiga shaabad kugu taalla, sababtoo ah xeerkii aynu dhigannay maayarkii lama soo eedayn, eedduu galay lama sheegin, waa la riday, aroorun baa lagu waabariistay. Haddii kolba xildhibaan la iibsanaya inoo xeer yahay, xildhibaanadan qaar cagajiidayo maanta la socday ma way jireeni. Annaguna bil kadib ayaannu qabsan doonnaa, waxaana inoo xeera xoogga. Ta labaad, Gebiley markii horeba way shakisnayd oo waxay islahayd dowladdan cusub maa dooran. Annaguna waanu shakino, waxaan isnidhi 7dii kun aad keenteen, ilaan cod badan umaydaan keenini, ayaan malaa laydinku qiimaynayni. Taasaanu isla qaadanay imiga annagu iyo reer Gabiley. Madaxweyne, sharciga haddaad ilaalin weydo oo aad sharciga ilaalin weydo, anigu ku caabudi maayo. Shilin lacagana imaad siin, kaambeynkaagii waxba kamaan qaadan. Anu raggii kaambeynka cunay waa kuwa aad magacowday, annagu waxba kaamaanaan cunin. Ee afka xunxishoo baa la yidhi, anu waxaan kaa haynaa ma jirtee, laakiin faan iyo farakufiiq baad lahayde. Dowladdaadii si fool xun bay u soo taallaa madaxweyne. Sidan hadday u socotana annaguna waan tacab khasaarana, adiguna magaxumo ayaad qaadi doontaa. Weliba dowladdaada waxay noqon doontaa haddaad san u socoto tu ka xuntii Muuse Biixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.